Qashinqubkii wax kale oo argagax laha kusii darmaday. Waxaan ku aragnay ilmo yar oo bac bakaara ku xiran, oo adiga ilmo dhowr iyo toban cisho midhaa ku xirnaa, dhacaan noqday, oo markii gaarigii dilaaciyey la arkay xubnahoodii qayb ka mid ah. Dadka horta falalka noocaas ayagana samaynaya oo markii hore dembi galeen, haddayba ay gogol dhaaf iyo wax daran sameeyeen ama ilmo aan meel ay isla raad lahayn ay dhalayeen. Balse waxaan ka codsanaynaa dadka waxaa samaynaya ama ilmaha dhalaya, war ilmaha hadilinina, qofna idima jeeda. Marka geedka dhigaysaan qofnima ogeyne, ayagoo nool guryaha iska hordhiga. Muslimka u gargaaraya, idinku hadilinina, ha silcinino, laba dembi ha gelinoo, dhiig islaan ha gelinino. Marka horeeto haddaad dembi gasheen, dembi kale ha ku darsanin. Taas dadkaasaan kula dardaarmayaa. Midda kale, dadweynaha dhulkan iskale baaxadda weyn ee xaafadan ku yaala, Horseed laantiisa Hilaac, haddana fallarka koowaad, fallarka afraad aan idhaahdee, waxaan ka codsanaynaa dadka dhulkan iskale laba siyaaboodba. Horta shaqadii waa wadnaa, waa ku guda jirnaa, waa ujeedaan dhirtii hawdka ahayd labadan maalmood intii badnayd waa dabar jarnay, waana ku daba jirnaa inaan kasii shaqayno. Waxaanan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan oo timaadaan oo aynu guryaha ka fiirsan, inaa gurigiin dhulkiina laydin hagaajiya, shaqadii aad nala qabataan.